Maalintaan Hargeyso joogay haddaan af ku dagaalamayey, maanta waxaan dagaalamayaa anoo guutooyin wata, anigoo Aadan Sunno ah oo guutooyin hubaysan oo Shabaaba soo hubaysaan kelmaddayda iyo gabaygayga ku sheegay, oo aan Allana ka rajaynayo quluubtooda iyo dhegahooda dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna kuwii aan ka imi si gaara Ilaahay u gaadhsiiyo.
Codkan ayaa la baahiyey xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu guud ahaanba isaga guuray madaxtooyadii uu ku lahaa magaalada Hargeysa, loona raray meel kale oo ay sirdoonka Somaliland sheegeen markaas inaan la magacaabi doonin. Waa Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame, Sheekh Aadan Sunne, oo si cad u sheegay in haddii uu awal hadal wax ku sheegi jiray, maantay uu wato guutooyin isqarxinaysa, sidoo kalena uu weerari doono saacadaha soo aadan xafiiska iyo sidoo kale madaxtooyada iyo goobaha ay ku shaqaynayaan nimankii markaasi soo saxiixay heshiiskii 20-ka kilomitir ee iskuweerka ah, balse dib laga ogaaday inay tahay 250 kilomitir oo iskuweer ah uu siiyey Abiy Axmed. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame oo kasoo hadlaya Jilib ayaa waxa uu shaaciyey in ardaydiisii iyo xertiisii ay ku sugan tahay Hargeysa, ayna ka howlgeli doonto raggaasi, ayna weerari doonto magaalada Hargeysa iyo goobaha ay isugu tagaan. Shacabka ayuu ugu baaqay inay ka fogaadaan goob kasta oo markaasi ay ku sugan yihiin raggan. Fariintii ugu cusleed oo hanjabaadana halkan ayuu soo mariyey. Haddaba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka yaab kale ee xilligan baraha internet ka qabsaday, xilli sirdoonka Somaliland ay boggooda Facebook ku shaaciyeen in laga guuray madaxtooyadii Somaliland oo loo raray meel kale. Shacabka ayaa aada u welwelsan, waxaana Sheekh Aadan Sunna uu sheegay in shacabka aysan bartilmaameysan doonin, balse ay weerari doonaan goobaha iyo meheradaha iyo hudheelada markaasi ay yimaadaan sirdoonka leexsan ee Muuse Biixi, madaxtooyada iyo sidoo kale goobo kale oo ku sheegay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyayaasha saldhigyada ciidamada. Haddaba dhammaantiin sii sheergaraya warbixintan, lana wadaaga saaxiibadiina si looga digtoonaado goobaha, shacabkuna ay isaga fogaadaan, maadaama Sheekh Aadan Sunna uu xilligan shaaciyay inuu weerari doono, markaasina uu tallaabo ka qaadi doono raggii badda u saxiixay Itoobiya. Waxba yaana wardin ku dalan, waa kan codkiisii ee daawasho wacan.
Warkaa markaan maqlay, maskaxdayda waxaa ku dhacay yacnii dareen caadifadeed oo xoog badan. Waxaan ahay nin weyn oo sheekhahoo waxa weeyaan markaa diintana wax ka akhriyey, waayaha adduunyadana war baan u hayaa. Idinku waa iga dhalin yartihiine, geeskan Afrika Islaamku intuu soo gaadhay ka soo bilow ee Soomaali ay abuurnayd iyo Xabashi dagaal iyo cadaawad baa ka dhexaysay. Arrinta maanta la keenay ee la yidhi buqcad baxriya ayaa la siinayaa Xabashida, horta waa xasaasi. Waxay ka dhigan tahay in la kulmiyo, laysu keeno baasiinka iyo dabka, waanaynu isku dhalaali doonnaa, shaki kama jirto. Hadda ka hor baan ka hadlay Hargaysa aanoo jooga, hindisuhuna yacnii casharaadkii sannadood ee ugu dambeeyey hoostaa laga soo hulaaqinayey, laakiin maantay soo ifbaxday. Dareenkuna wuu nagu jiray annagoo meel aan wax ka qabanno aan gacanta ku haynin. Maalintii aan ka hadlay bayaankaygii Hargaysa dib baa loogu noqon doonaa. Horta maanta taariikh baa isqortay. Ninna wuxuu noqday sidii la sheegay Aburiqaal Athaani, ninna wuxuu noqday Nufayl Alximyari, ninkii la odhan jiray Xabashigii Abraha ka hortegey ee uu ka itaal roonaaday. Markuu qabtay ee Ilaahay maroodiyaashii isagaba uu halligay, buurta Sabiir buu fuulay. Dabeedna ninkii Abraha oo gantaalihii Ilaahay ku dhacayaan ayaa wuxuu ka dul lahaa: "Ayna almafaru walilaahu daalibi waalashramu almaqluubu hayru alghaalibi." Xaggeed u ordi aan u carari buu leeyahay, Ilaahay baa i eryanaya. Ashramkii Abrahana waa laga adkaaday ee qaalib muu noqon isagu. Ninkaa maanta meel kasta gebigiisa iyo maqaaladiisa baa loo soo deliishanayaa. Aburiqaalna markaasi qabrigiisa in la rajmiyo ayaa lagu abaalgudayaa. Ragna qabrigoodaa la gubi, ragna qabrigooda marka la soo maraba waa loo ducayn. Laba taariikhood baa isqoraya, walaalahayga. Anigu waxaan la hadlayaa, muxuu yidhi ninkii jiray? "Dadna uma sinee reer tolkay dacar ku nooleeye." Aniga horta waxa weeyaan baroortu si gaaray ii haysataa, mana liito, ma barooranayee. Waxaan haystaa raggan yuniformka haysta maanta kuwooda iclaamka, raggan yuniformkan gashan maanta kuwooda mudaribiinta ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin kaha. Maalintaan Hargayso joogay haddaan af ku dagaalamayey, maanta waxaan dagaalamayaa anoo guutooyin wata, anigoo Aadan Sunno ah oo guutooyin hubaysan oo Shabaaba soo hubaysaan kelmaddayda iyo gabaygayga ku sheegay, oo aan Allana ka rajaynayo quluubtooda iyo dhegahooda dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna kuwii aan ka imi si gaara Ilaahay u gaadhsiiyo. Taas ayaa horta dareen iyo amarka hore. Humbanida Amxaar habaar nin qabaa lagu huduudaa.
Yacni dadka bini'aadan dhaqan insaan ahaan u xun waa Xabashida. Qof Ilaahay xaggiisa kaga dhacday ciqaab uma addoommaduna ha inkaareen ayaa horta ninkan qoorta loo sudhaa Xabashi. Waxaa ku soo baxay ninka maanta Muuse Saamiri loogu yeedhayo. Waxaa kale oo ka mida Xabashida inay hilib ceedhin. Waxaan ku idhi Xabashigii hilibka ceedhin cuni jiraa soo hawaawiyey. Xabashigu Axmed Guraya mujaahidiinta markay la dagaalamayeen waxay haleeli waayeen habeen inay dab shidaan, maalintiina qiiq ay shidaan. Idan neefka intay qashaan bay ceedhinka ku cuni jireen. Waxaan rabaa inaan ceedhinkii dib ugu celiyo. Waxa weeyaan waxaanan lahayn innagu meesha la ydhaha webiga Hawaas ee junuub iyo shimaal u kala socda, ee waxa weeyaan Itoobiya meesha loo yaqaano bartankeeda ku yaalla, labada daamoodba Islaam iyo mamaaligtii muslimiinta iska lahaa. Xabashi hadbatul Xabasha way ka shishaysaa. Halkay ka yimaadeen Axmed Gurey ugu tegey ayaynu ku celinaynaa, uguna tegaynaa insha Allah. Hankaygu waxaan idhi Herar iyo Hawaas baan ragow haaba leeyahaye, idinkuna Hargaysiya Awdal baad hiba u siiseen. Aniguna waxaan dalkii iga maqnaa baan soo xoraynayaa. Halkan waan ka saaray Xamar markay cagaha biyaha gelisay, qorigay caraha ka geliyeen, sartii ee Calisamatar la odhan jiray sartii bay galeen, Filla Soomaalina way galeen, dekadiina way tageen, badday tageenoo say qoryaha caarada u geliyeen. Maantana Berber inay cagaha geliyaan bay doonayaan. Waxaan leenahay ma dhacayso, xagga Allana qadarkiisa insha Allah kama mid aha, anna ma oggolaan karo.
Haddaba cabsidii ugu cusleed ayaa soo foorsaatay sirdoonkii Somaliland ee markaasi leexsanaa ee shacabka layn jiray, sidoo kalena markaasi dadka bartilmaameedsan jiray. Waxaana xilligan ay wadna kurkurkooda u baday inay ka guuraan madaxtooyada, iyadoo maadooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii heshiiska uu soo saxiixiyay Muuse Biixi, aan la soo degin, markaasina aysan shaqayn madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa, iyadoo caawa shacabku ay ku baraarugeen in madaxtooyadii laga guuray, iyadoo markaasina shacabku ay shaaciyeen in markaasi goobo ay u badan yihiin UN-ka iyo Qaramadii Midoobay oo Muuse Biixi xilligan ku shaqeynaya cabsi uu ka qabo Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame, Sheekh Aadan Sine, oo codkiisa dhowaan la baahiyey, kaas oo wacad ku maray inuu ka argoosan doono, sidoo kalena oo bartilmaameedsan doono Muuse Biixi iyo ragga la shaqaynaya. Xaaladda ayaa sii adkaanaysa, waxaana markaasi dagaalamayaasha iyo kooxda uu ka tirsan yahay Sheekh Aadan Sunna ay wacad ku mareen in markaasi ay diyaar u yihiin inay saldhigyo ka samaystaan magaalooyinka markaasi xilligan laga difaacayo qadiyadda badda ee Soomaaliya, iyagoo wacad ku maray markaasi in la jihaado, sidoo kalena markaasi shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan. Hanjabaadda Sheekh Aadan Sunni ayaa waxa ay noqonaysaa midii ugu cusleyd ee abid, isagoo horey u sheegay markii uu ku biiray kooxdan inuu rag badan uu u ciilhuuray, sidoo kalena uu ka bartilmaameysan doono, isagoo oo sheegay in qadiyadda badda isagoo Hargeysa jooga uu ka hadlay. Waana runtiis oo marar fara badan ayuu ka hadlay in Amxaarada dhulkan lagu iibin doono, sidoo kalena la keeni doono, taas oo ku sababsaday inuu xabsi ku galo, markii dambena uu ka soo baxsaday, isagoo wacad ku maray in xilligan markaasi xilligiisii ay tahay uuna ka argoosan doono cid kasta oo dhibaataysan.